Guddoonka golaha baarlamanka maanta waa maalintayadii, ciraba waa maalintayadii buu lahaa madaxweynaha. Maanta kursiga baarlamanku waa maalintayadii. Xaq baana siiyey, xaq baana nu leenahay. Dee xaq baanu u leenahay, cidna kama baryayno. Xaq baanu u leenahay, xaq baanu u leenahay.
Shir jaraa'id oo lagaga soo horjeeday hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha golaha guurtida, laguna taageerayay musharaxiinta safka hore kaga jira loolanka shirguddoonka golaha wakiilada, kana soo jeeda gobolada Awdal iyo Selel. Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen xildhibaan hore Caateeye Cismaan Muumin, salaadiinta dhaqanka ee degmadan Xarrad, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo fariin dheerna u diray guddoomiyaha golaha guurtida, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Yahay Aaqil Muumin Tukaale Yabaal oo qaasha beelaha Gadabuursi ee deggan gobolka Salal, gaar ahaan degmada Xariirad. Waxaan ka hadlayaa kursiga baarlamaanka ee laysku haysto ee la leeyahay kama hadli kartid. Xaq baanu leenahay, waanan u tartamaynaa. Soomaalidu waxay ku mamaadaa karani hadday ba'do nin lo'lay horta ka ba'daa. Haddii hebel uma tartami kariyo ree hebel ma la yidhaahdo, waxa weeye la haysan maayo, dowladnimo la sheegan maayo, qarannimo la sheegan maayo, ee qolay noqonaysaa. Marka ma noqo, mana aqbali karno, mana yeeli karno, waan u tartamaynaa. Ta uu leeyahay, ma garanaysaa, guddoomiyaha guurtidu au leeyahay uma tartami kartiin, waan u tartami karnaa, xaq baanan u leenahay. Sida ay horeyba loogu soo tartamee qolo waliba u soo martay baan u maraynaa.
Waxaan ka hadlaynaa, maqsadka maanta aan ka hadlaynaa waxa weeye, waxaan moodaynay dowladnimadu haykal wanaagsan oo laga soo dhisoor leh oo xeer leh. Waxaan u aragnaa annagoo ah beesha Gadabuursi, kursiga la leeyahay kursiga uma tartami karo Gadabuursigu, uma tartami karo, waa kursiga baarlamaanka wey. Waxaan ka hadlay uma tartami kara marka leeyahay, maxaa loo marayey doorashooyinka ilaa heer madaxweyne, ilaa heer baarlamaan, ilaa heer golo degaan? Maxaa loo marmayay xeer dastooriya oo dowladdu kala dambayn ay ku leedahay oo nidaam sharci ayaan moodayna? Waxaan u arkaynaa soo noqosho qabiil. Kursigu qabiil maaha dee, dastoor baana siiyey, xeer baana siiyey. Gadabuursi uma tartami karo. Annagu waxaan leenahay handadaad, waxaan taas handadaad baan u aragnaa. Uma tartami kartid yes baan u aragnaa. Dowladnimada xaq uma lihid yaanu aragnaa. Quwadda labaad baaban isku arkayna halkii laga doortay waxay dowladda gobolka Awdal siiba Booramay ahayd wixii lugaha la iskugu taagay, hadday qaran ciidan qaraneeye ahayd iyo hadday kursiga laga dooranayo dowladda maanta dhisan laga dooranayay, waxay ahayd Boorama. Miweynaan ahayd. Haddii maanta annagoo miweynaa lana yidhaahdo kursiga uma tartami kartid, adeerow, ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo. Dowladnimaan u soconnay, ha laga daayo. Kolka qaran baa nahay laleeyahay, qabiilnimo in lalagu soo celiyaa xaq maa. Waxaan leenahay ha lanaga daayo, ha laga daayo, xaq baanu leenahay.
Xaq umaliina waa qalad. Waxaan u sheegayaa Saleebaan, guddoomiyaha golaha guurtida, waxaan u sheegayaa laba tayrama hore waxaa soo qabtay Isaaq Cabdiraxmaan Cibro iyo Qaybi Xaabsada oo rumaantiina uu soo qabtay. Baashe iyo Talyanle way ku tartameen oo hal cod buu Baashe kaga helay. Muxuu ka qaban waayey maalinta distoor baa siiyey odhan waaye? Baashe muxuu ka qaban waayey? Distoor baa siiyey inuu yidhahda eedde. Maalintii waxaa dhacday 2015-kii kursiga madaxweyne ku-xigeenka xaq baanu lahaynoo distoor baa la siiyey. Haddana Saleebaan oo golaha guurtida jooga xagla toosiyaa u tartamay madaxweyne ku-xigeenka, cod buu kaga helay seedi. Guddoomiye, maalintaa maxaad u odhan weyday taad maanta ka hadlayso?
War Samaroon baa iska leeya, ka joog xagla toosiyo. Xaq baad u lahay inaad tiraahdo, maad odhan dee. Waxaan kuu sheegayaa, nin gaboobay oo caqligu malaha haddeed ka lumayaa tahay, ha ku celin mar labaad, ma tartami karti mar labaad, ha ku celin. Taariikhduna dee nin walba halkiisuu leeyahay. Maanta codku waa maanta annagaa kursiga baarlamanka, maanta waa maalintayadii. Ciraba waa maalintayadii buu lahaa madaxweynaha. Maanta kursiga baarlamanku waa maalintayadii. Xaq baana siiyey, xaq baana nu leenahay, kaamana baryayno. Balse adoo da'daa jooga haddaad tidhaahdo nin reer Somaliland oo muwaadina uma tartami kartid, nacasnimo taa ka weyni ma jirto. Taariikhdu waa laba ilaawaan. Waanu ognahay wax kastoo ka soo dhacay Somaliland. Baarlamanka intii soo martayna waanu ognahay, siday ku soo mareenna waanu ognahay, siday ku soo mareenna waanu ognahay. Indhaha kama qarsanayno. Kolka maalintayada ay joogto inuu ka hadlo nin duqoo isagu 60 sano, 30-ka sane ee Somaliland jirtaba guddoomiye meel ka ah, inuu kaayaga is hortaago, midaan aqbalayna maaha, midaan kaa aqbalayn maaha. Saleebaalow, waxaanu sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, xaq baanu leenahay. Cali Xaamud Jibriil iyo Mukhtaar Xasan Maydhan, mid kasta oo tartanka ku soo baxa raalli baanu ku nahay. Waa laba nin oo walaala, wayna u tartamayaan.
Iyo cid walba iyo hadal ka soo yeedhay maalin dhaweyta aqalka sare ee guurtida. Ee hadalkaa ma garanayana madaxweynaha iyo dee dadka kale la qabaan. Ee ninka odayga cod baa ka soo yeedhay. Nimanka reer Awdal uma tartami karaan kursiga shirguddoonka baarlamanka ama speakerka. Kursiga shirguddoonka baarlamanka waktigii la qaban lahaa beel ahaan baa maray, soo maray qaybsade qaybe, soo maray ninkii Xaabsade 10kii sano u dambeeyey, waa kii Cir ahaa, waa kii Talyalle iyo meesha tartameen, cidna may kala celin. Dee malaha maalintii dhaweyd markii la is yidhi kursiga nimankaa looga wada hadho unbaa sunno la mooday. Kursigu waa kursi tartan de, waana loo tartami. Saraakiil kaadirada u tartamaya ee baarlamankana Mukhtaar iyo Xaamud baad baan u soo dhaweynayaa. Kursiga waad u tartamaysaan. Hadday idinku ballaaran tahay jilbura waad u kala hadhaysaan oo idinku ka heshiiya. Hadday sidaa ku tartantaanna idinka idin taal. Laakiin gobolka Awdal tartanka kursiga baarlamanka ka hadho, xabaddaasi shacabkana way deeqi weyday, mas-uuliyiintana way deeqi weyday, iyo iyagu xaquma leh. War dee hoteel bay ka dhigeen malahoo dee dad gaara meesha lahaaye, meesha dad gaari male. Waa kursi madaxweynaha baarlamanka, shirguddoonka Saleebaan fadhiya ee guurtida. Kuraasta furan bayba ka mid yihiin kuraastaasi ee lakiga lagu kala helayo kursiga. Nimankaasi Mugland ii garab taagannahay saaxiibada iyo tartamaya kursigaa shirguddoonkana u tartama.
Odaygan Saleebaan ee xaq malihina iska hadlay. Hadduu Dhulmaanta kusoo joogsanayo, dee golaha isagaa bala waa loo qoondeeyey berigii dhaweytay, waana ka tegey. Marka waxaan leenahay, war gobolka aqoonta ha loo daayo maanta shirguddoonka golaha, iyaga wax badan ka bedelaya. Dhulmaanta ayagaa soo qaban doona. Waxaan leeyahay gobolka aqoonta ha loo daayo, nimankaa Gadabuursa ha loo daayaan leenahay. Maanta xaq baanu leenahay, tartanna kulle waa lagu galaya, laakiin cid gaar ah loo xidhay dhiga la isqabto waxaasi ma soconayaan.
Waa waxaana dareenkaana geliyey kuma tartami kartaan oday iyo inan iyo islaan iyo dhallinyarba. Dareen weyn buuna geshay, kuma tartami kartaan baa dareenka geshay. Waan u tartami karnaa kursiga. Somaliland axsaab waxay ku tartami kartaa waa tartan, waxay wax ku kala qaada xeerka u yaalaay waa tartan, in axsaabtu tartanto iyo ku degan tahay. Sidaa darteed kursigaa waan u tartami karnaa baarlamanka, xaq baan u leenahay baarlamanka. Inamada u tartamayana heel iyo hoob waan ila garab joognaa, waad ku mahadsantihiin.
Waa Makadoor Aadan, wararka muuqbahayaha SBC, degmada Xarada ee gobolka Selel.